Maxaad ka taqaanaa kalluunka la yidhaahdo electric eel, kaasoo badda ku jira isla markaana ay ku kaydsan tahay koronto ay isticmaali karaan saddex guri? Electric eel waa kalluun kaasoo ka mid ah bahda ama familiga la yidhaahdo Electrophorus, kaasoo laga helo qaaradda Latin America. Waxaa lagu yaqaanaa awooddooda ugaadhsi iyagoo isticmaala koronto. Waxay soo saari karaan ama dhalin karaan koronto gaadhaysa 860 volts, taasoo ay u isticmaalaan inay ku ugaadhsadaan. Sanadkii 1775-kii ayaa daraasad lagu sameeyey awooddooda koronto, taasoo markii dambe horseeday in la ikhtiraco baytariyada lagu keydiyo tamarta korontada. Mar kastuu kalluunkan uu koro, sidoo kale lafdhabartiisuna way dheeraataa. Xubinta ugu weyn ee noolahan uu ka kooban yahay ayaa ah xubinta kaydisa korontada. Xubnayaasha kala duwan ee korontada ayaa la kala duwaa marka uu dhererkiisu gaadho 23 sentimitir. Electric eel ayaa wuxuu awood u leeyahay inuu soo saaro korontada markuu dhererkiisu gaadho 7 sentimitir. Isagoo awoodda intaa le'eg leh, haddana maaha mid daandaansi badan. Wuxuu ku nool yahay meelyowga dhoobada ah, mugdiga ah, isla markaana wuxuu leeyahay aragti daciif ah. Maadaama uu leeyahay aragti daciif ah, waxuu isticmaalaa signals uu ku ogaanayo meesha ay joogaan saaxiibadiisa iyo xayawaanada uu ugaadhsanayo. Markuu ogaado xayawaanada uu ugaadhsanayo meesha ay joogaan, wuxuu isticmaalaa korontada si uu quuto. Inta badanna wuxuu quutaa kalluunada yaryar. Sida standardka ah, guryaha ayaa waxay isticmaalaan koronto dhan 240 volts, taas micnaheedu tahay kalluunkan waxa uu soo saari karaa koronto ay isticmaali karaan saddex guri. Wuxuu dhererkiisu gaari karaa 2 mitir iyo badh, isla markaana wuxuu noolaan karaa 20 sano.